Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Arbaco, 17-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo maanta weeraro culus ka geystay xarumo istaraatiiji ah, kaabayaal dhaqaale, saldhigyo waaweyn, xarumo ay ku tababaranayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine iyo sidoo kale dhismayaal dowladeed oo ku yaala magaalooyinka, caasimadaha iyo gobollada waddankaasi Ukraine. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dagaalame u dhashay Kenya oo gacanta lagu dhigay isaga oo markaasi u dagaalamaya Ruushka kadib dagaal cuslaa oo ka dhacay magaalada Vovchansk ee bariga waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan ciidamada Ruushka oo gantaallo iyo 172 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ah ku garaacay islamarkaana ku weeraray xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta soo bandhigay muwaadin Kenyaan ah oo u dagaalamayay ciidamada Ruushka, kaasi oo lagu qabtay dagaal adkaa oo ka dhacay magaalada Vovchansk ee bariga dalkaasi Ukraine. Guutada 57aad ee ciidamada infantryga ee dowladda Ukraine ayaa gacanta kusoo dhigay dagaalamahan, waxaana waraysi dheer kadib uu si rasmi ah u xaqiijiyey in dalxiis uu u tegay dalkaasi Ruushka, balse la khiyaanay laguna qasbay in ciidamada Ruushka uu markaasi taageero siiyo, hubka qaato, islamarkaana ka dagaalamo gudaha waddankaasi Ukraine. Muuqaal ay soo bandhigeen guutada 57aad ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa laga arki karayaa ninkan oo isagu markaasi sheegay in 2 usbuuc kadib markii uu ku sugnaa gudaha waddankaasi Ruushka in isagu markaasi uu tashkiiliyey nin Raashiyaan ah, kaasi oo ku tashkiiliyey in uu ku biiray ciidamada Ruushka islamarkaana uu ka dagaalamo gudaha waddankaasi Ukraine. Hal asbuuc ayuu markaasi sheegay in tababar la siiyey islamarkaana loo dhiibay qoriga iyo hubka uu u baahan yahay, waxaana ugu dambeyn laga howlgeliyey gudaha waddankaasi Ruushka, sida uu hadalka u dhigay. Ninkan Kenyaanka ah ayaa markaasi sheegay in 2 maalmood uu markaasi ku jiray keymaha, islamarkaa ugu dambeynna uu isku soo dhiibay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, waxaana haatan uu markaasi dalbanayaa in dib loogu soo celiyo waddanka Kenya oo uu ninkan kasoo jeedo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta guulo waaweyn waxa ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan magaalada Kupiansk ee gobolka Kharkiv iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Novoivanivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporozhye ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Wakaaladda wararka ee Deep State ayaa maanta markaasi sheegtay in dagaal culus uu halkaasi ka socdo, Ruushkana guulo waaweyn ay kasoo hoyanayaan dagaalkan, waxaana jira burbur xoog leh oo sidoo kale ciidamada Ukraine loogu geysanayo bariga magaalada Kupiansk iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Halubivka. 13-kii Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii warbaahinta Deep State ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ukraine ay gacanta ku hayaan islamarkaana ay maamulayaan magaalada Kupiansk ee bariga dalkaasi, magaalada Kupiansk ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine, waxaana halkaasi ka socdaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga ee labada waddan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta gantaalka Iskander M ee balistikada ah kan Kuuriyada Waqooyi ay markaasi bixiyeen ee KN 23 iyo sidoo kale gantaalka S-300 ee surface to airga ah iyo 172 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka, Geran 2 iyo Kamikaze-ka waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka iyo caasimadaha waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa sheegay in 136 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Ciidamadan ayaa markaasi sheegay in Ruushka ay doonayeen in ay weeraraan waqooyiga, koonfurta iyo bariga waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa gantaaladan waxa ay kasoo ganeen gobolada Rostov iyo Kursk, halka diyaaradaha droneskana laga soo ganay caasimadaha Kursk, Bryansk, Oryol, Millerovo, Akhtarsk Iyo Kebchawda ee gobolka Crimea. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in burbur xoog leh laga soo tabinayo ilaa 13 goobood oo ka mid ah goobihii bartilmaameedka u ahaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Dhanka kale, afar qof ayaa maanta si xun ugu dhaawacmay weerar xooganaa oo ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen gantaal la hago oo nooca guidedka ah oo ay la beegsadeen deegaan lagu magacaabo Inhulets oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Alexander Prokudin oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in Ruushka duqeymo xoog leh ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Darifka, waxaana halkaasi ku baaba'ay dad shacab ah, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Waxaana jira guryo badan, xarumo istaraatiiji ah iyo kaabayaal muhiim ah oo Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Haween da-doodu ay kala tahay 69, 35 iyo 64 ayaa markaasi la sheegay in ay si xun ugu dhaawacmeen weeraradan xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, 183 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine, waxaana dagaalka ugu xoogan haatan uu ka socdaa caasimadda Pokrovsk ee bariga waddankaasi. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in ilaa toddoba dagaal oo foolka fool ah in saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, waxaana Ruushka sagaal duqeymo, 18 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago, 188 markaasi ah gantaalada artilleriga, afar madaafiic oo nooca MLRS-ta iyo in ka badan 300 oo diyaaradood in ay la dhaceen islamarkaana ay ku burburiyeen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupiansk, Lyman, Siversk, Kramatorsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan haatan uu markaasi ka socdo. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay in 1020 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ay ka geysteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Shan taangi, saddex gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 36 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, 360 markaasi ah diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo iyo 108 gawaari ayaa 24kii saac oo aynu soo dhaafnay laga burburiyey islamarkaana laga gubay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, in ka badan shan qof ayaa maanta waxa ay ku baktiyeen halka in ka badan 60 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen gobollada waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay markaasi beegsadeen xarumo istaraatiiji ah, kaabayaal muhiim ah iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn oo ku yaala gudaha waddankaasi Ukraine, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa iyagana sheegay in dhowr gantaal oo ballistic iyo cruise isugu jiro iyo kuwa lidka diyaaradaha ee la hago iyo 172 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka in Ruushka ay ku garaaceen islamarkaana ay ku weerareen xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha waddankaasi Ukraine. Dhanka Zaporozhye, hal qof ayaa markaasi la sheegay inuu ku baktiyey halka 23 kalena ay ku dhaawacmeen weerar xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen ilaa 13 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkan, waxaana jira in ka badan 500 oo duqeymo oo Ruushka ay ka fuliyeen gobolkan, sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi Ivan Fedorov. Ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale hal qof ay ku dileen gobolka Donetsk, gaar ahaan caasimadda Kostiantynivka, halka in ka badan sagaal qof oo kalena ay ku dhaawaceen weeraradii xoogganaa oo maanta ay ka geysteen halkaasi, sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Vadym Filashkin. Ilaa lix qof ayaa sidoo kale markaasi la sheegay in Ruushka ay ku dhaawaceen gobolka Kharkiv ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine, waa sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi Oleh Syniehubov. Hal qof ayaa ku baktiyey halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa ee maanta Ruushka ay ka geysteen gobolka Kherson, waa sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Alexander Prokudin. Waxaana jira sagaal dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo 17 guri oo Ruushka ay ku burburiyeen islamarkaana ay ku gubeen weerarkaasi. Dhanka gobolka Chernihivna waxaa si xun ugu dhaawacmay nin 74 sano jir ah, kaasi oo haatan xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo, sida uu sheegay Vyacheslav Chaus oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan ee Chernihiv ee xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Gobolka Kirovohradna waxaa laga soo tabinayaa burbur Iyo weeraro xooggan oo Ruushka ay ku qaadeen ilaa 44 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkan, waxaana Ruushka ay la beegsadeen weeraradii ugu xoogganaa, sida haatan wararka aynu ku helayno. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.